Bal intaa aanan bal si kooban dhinacyada iyo waxyaabaha laga yiri arrintaas aanan usoo gudbin, waxaan Cukaash ka codsanayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo ah guddoomiyaha guddiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dacwadda badda, oo ka hadlay xalayto fiidnimadii, warbaahintana la hadlayay, arrintaas go-aankaasi inay aqbaleen iyo siday u arkaan, sababaha keenay iyo iyaga aragtidooda ama go-aankoodu wuxuu ahaa intaba ka hadlaya. Aan ka codsado.
Waxaan doonayaa in aan la wadaago shacweynaha Soomaaliyeed. Waxaad ka wada warqabteen in dacwaddii badda ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya oo hadda lix jirsatay ay mar walba dowladdu diyaar u ahayd, heeganna u ahayd, wakhti badan iyo juhdi madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumaddu ku bixiyeen sidii ay u meel mari lahayd oo ay u dhaqaaqi lahayd. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago 23-kii Abril ee sanadkan dowladda Kenya waxay geysay dacwad ay ku doodeyso in dacwadda badda dib loo dhigo muddo aan xadidnayn, sida af Ingiriisiga ay ku yidhaahdeen indefinite period. Dacwadda gebigeedaba muddo dheer oo aan xadidnayn oo aan cayinayn dib loo dhigo. Arrintaa aada ayaanu uga hor nimid. Qoraal adag oo dood culus xambaarsan oo ku fadhiya sharciyadda caalamiga ah ayaanu u gudbinay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka 1-dii May ee isla sanadkan, oo aanu ku diidanahay kuna doodeyno in maadaama laba goor oo hore dib loo dhigay dacwaddaas dhegeysigeeda, in aan la dhaafinin laguna dhegeysto bisha Juun 8-deeda ilaa 12-keeda. Doodda Kenya waxay xambaarsanayd in cudurkan dunida aafeeyey uu iyaga iyo looyaradoodii kala xidhay, dalkuna ku jiro bando oo aanay suurtagal u ahayn inay looyaradoodii arkaan. Laba, iyo in dhaqaalahoodii uu saameeyey oo ayna u haynin dhaqaalo ay looyarada ku kiraystaan. Annaga doodayadu waxay ahayd hal cadhaysana geed ay ku xoqotamo weydo. Cadaaladda oo dib loo dhigaa waa cadaaladdii oo la waayey. In si nabad ah oo cadaalad ku dhisan doodaa garmaqalkeeda loo dhegeysto, Soomaaliyana iyo shacwinaha Soomaaliyeedna ay cadaalad helaan. Waxaanu ku adkaysanay inaan 8-da Juun dib loo dhiga dhigin, wakhtigeediina maxkamaddu habka video conference-ka ay ku dhegeysato, waayo maxkamaddu waxa ay soo saartay, inkastoo ay ku cusub tahay nidaamkani, in dacwadaha ay maqli doonto wixii 31-ka May ka dambeeya ay online ku dhegeysan doonto, sida ay u kala culus yihiin iyo sida ay u kala fudud yihiin, iyadoo qiimeynaysa maxkamadda awooddaasna iyadoo iska leh. Kenya mar labaad, iyadoo aan cidnaba aynan weydiisan, ayay 2-dii May kasoo 4-tii May sanadkan kasoo jawaabtay doodii adkeyd ee Soomaaliya oo aanu ku diidanayn dibudhigka dacwaddaas. Soomaaliya waxay mar labaad fursad u heshay in ay ku celiso dood culus oo ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka codsanayso 7-dii May ee sanadkan in aan dib loo dhigin, wakhtigeediina la dhegeysto, looyarada iyo dhinacyaduna iyagoo guryahooda kala jooga, dalalkooda jooga, goobahooda jooga, maxkamaddu ay online ama video conference ay ku dhegeysato. Ha yeeshee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ikhtisaaska iyadaa iskale, go-aanka iyadaa iskale, qaraarka ay soo saareyso iyo qiimeynta ay sameyneysana maxkamadda ayaa awoodda kama dambaysta Ilaahay idamkiisa iska leh, laguna kalsoon yahay, dhinacyaduna ku kalsoon yahay. Maxkamaddu maanta makhribadii waxa ay soo saartay go-aankan oo xambaarsan go-aanka dib u dhigista oo ay maxkamaddu gaadhay iyo jadwalka cusub ee ay maxkamaddu usoo saartay oo bogga labaad ka hadlaya dhegeysiga dhinacyada ay dhegeysanayso. Waxay maxkamaddu soo saartay go-aan ah in ilaa 15-ka March sanadka 2021 dhegeysiga dacwadda u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya dib loo dhigay, lana dhegeysan doono 15-ka March 2021, 17-ka March iyo 18-ka March iyo 19-ka March. Muddada 4-ta cisho ah oo 2 cishona ay Soomaaliya leedahay, 2 cishona Kenya leedahay. Maxkamaddu waxay ku sababeysay xaaladda khayrul caadiga ah ee ka dhalatay, sida ay qoraalkeeda ku tidhi, COVID-19, cudurkaa dilaaga adduunyadii kala wada xidhay, oo xaalad gaar ah oo aan lagu xisaabtamin ah awgeed inay maxkamaddu dib u dhigtay muddadaas 9-ka bilood meelaha ku qiyaasan oo ka bilaabmaysa ku eg In la dhegeysto 15-ka March 2021. Maxkamaddu waxay ku celisay in dooda keliya la dhegeysanaya ay tahay mid afeed oo aan la aqbali doonin dokumentiyo iyo qoraallo cusub oo aan awal lasoo gudbinin mar kale oo hadda maxkamadda dib loogu gudbiyo, waayo dooda qoraalka horaa dhinacyada.
Waayahay daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay mar kaleeto subax wanaagsan oo wacan ayaan hawada idinka leenahay.
Looga dhegeystay horey u dhammaatay wixii ka dambeeya.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ka hadlayay arrinta la xiriirta maxkamadda iyo sida ay u arkaan iyo aragtidoodu sida ay tahay iyo waxyaabaha dowladda federaalka Soomaaliya filashooyinkeedu ay yihiin intaba. Waaya Cabdiqaadir, soo dhawow. Waad maqlaysaa ra-iisul wasaaraha. Waxaan ilaa iyo xalay iyo la soconay qoraaladii kala duwanaa warbaahinta, baraha bulshada, dadka arrimaha dhinacyada kala duwan falanqeynayay laga hadlayay. Bal si guud markaan u fiirino, dad Soomaaliyeed oo badan ba waxay aaminsan yihiin Soomaaliya, weliba xalayta markay arrintani soo baxday, dad badan baa waxay aamineen ama ay ku hadleen oy lahaayeen waa Soomaaliya waa laga adkaaday miya, sidee buu wax u jira? Ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenkana waad maqlaysa oo wax culays, wax ciriiri ah, ilaa hadda dacwadanadu way adag tahay, wax aanu ka qabno wixiina ma jirto. Sidoo kaleeto qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo hadlay waxay sheegeen in aysan jirin ama aan loo fasirin karin dacwadda Soomaaliya inay jilicsan tahay, maadaama oo Kenya saddex jeer ay codsi gudbisatay, saddexdaba la aqbalay. Middan haddana Kenya waxaa caawiya ay COVID-19 tahay, sida ay ra-iisul wasaaruhuna sheegay, qoraalka maxkamaddana ay sheegayso. Bal kiiskan dadka Soomaaliyeed iyo aragtiyada kala duwan iyo waxyaabaha ka soo baxay hadda, maxaa soo socda oo ka dambeyn kara ayaan is dhihi karaa?
Saan ognahay, kiiskan horta marka koowaad wuxuu soo bilaabmay 2014-kii, xilliga oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu u gudbiyey maxkamadda ICJ in ay go-aan ka gaarto oo labada dal ay kala xukunto. Muddo waxaan filayaa markaa 7 sano ah ayuu noqonayaa marka lagu daro sanadka 21-ka oo bisha March ay maxkamaddu sheegtay in go-aanka la dhegeysan doono. 7 sano ayay gacanta ku haysaa. Kiiskan muddo 7 sano ayuu soo jiitamayey. Waxyaabaha dadka Soomaalida ku keenay inay shaki badan arrintan ay ka gasho ama ay buuq badan uu ka yimaado waxaa ka mid ah in dhowr mar uu dib u dhacay, inkastoo aan ognahay hadda xilligan uu yahay xilli xasaasi ah, maxkamadduna ay sheegtay in arrinta corona darteeda aanan loo qaban karin dooda ah. Taa ay ku sheegtay inaan habka muuqaayaha xagga internetka caadi lasaga daawado aanan shir lagu qaban karin, oo ay tahay toos in lasoo horfariisto, dacwaduna ay culus tahay. Markaas maxkamaddu waxaa la isdhihi karaa maxkamadda waxay inta badan raaligelinaysaa markaad eegto go-aanka ka soo baxaya iyada inuu noqdo go-aan caalamku u fasiro inuu yahay go-aan cadaalada oo labada dalna ay ku qancaan. Taa marka waxaa ka garanaysaa hadda 9 bilood bay noqonaysaa waxa ay dibdhigeen, iyadoo isleeyihiin corona inuu sii daba dheeraada ayaa laga yaabaa, waqtigan uu ciriiri ku noqon. Tiriibka dambe ee hadda 2021-ka bisha March dambena lama filan karo in waxa dib u dhac ah uu kiiskan ku dhici doono. Dabcan labada dowladood mid waliba kiiskiisa wuu hagaajistay oo doodihiisii iyo cadeymihiisii maxkamadda wuu horgeystay, qareemadiisu waa jiraan, laakiin Kenya waxaad moodaa kiiskan in cagajiid fara badan ay ku sameynayso. Tusaale ahaan hadda tiriibkan tiriib ka horreeyay ee 2019 bishii September ahayd in dacwadda la qaado, waxay dirsatay codsi ay tiri qareemadeenii iyo waxbaa naga kala daadsan, marka go-aan ka soo baxana ma aqbali karna camal waxbaa ka soo baxay. Qancin iyada la qancinaya ayaa dib loogu dhigay. Laakiin hadda waxaan is dhihi karnaa middan walaac badan dadka Soomaalida inay saa usii muujiyaan runtii lisma dhihi karo markaad eegtid dhibaatooyinka jira corona darteeda iyo xajmiga dacwadda taalla ah maxkamadda u taalla inay qaado, oo la rabo runtii inuu noqdo go-aan labada dowladood iyo caalamku ay u hoggaansamaan, noqdana go-aan si loo gaaray ku dheehan tahay in nin waliba lagu qanciyey. Marka waxaan is dhihi karnaa walwal ma jiro.
Waayahay, waxaa muuqata dowladda Kenya, dabcan saad sheegtay, cagajiid badan baa ka muuqda. Waxaan ognahay markii Kenya lagaga guuleystay in ay dacwadda ay ku doodayeen dacwadda ma qaadi karto maxkamadda ICJ, Soomaaliya ay ku guuleysatay inay ICJ qaadi karto dacwaddan. Guddigii ama tiimkii markaas Kenya u qaabilsanaa ee uu xeerlaalihii hore wadankan Githu Muigai uu hogaaminayey waa kii ay meesha ka wada baxeen oo qareenadii iyo xeerlaalihii iyo xitaa waa isbedeleen.
Xeerlaalyaha cusub ee waddankani Kenya, Paul Kihara, iyo guddi kaleeto ayaa arrintan iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo ka wada shaqeynaya. Marka aan fiirino qareenadii inayna haysanin bay Kenya hadda oo ay ka kala maqan yihiin, wadamo kala duwan ku xayiran yihiin bay ka iyo sheegtay. Dhaqaale inaysan haynin bay sheegtay sababo la xiriira xanuunka COVID-19 oo ay dhaqaale wadankeedii uu dhibaato badan ku hayo. Waxyaabahaasoo dhan marka aan fiirino, wadanka oo bandow ku jira lafteeda inay codlo tahay, waxyaabahaas o dhan markaan fiirino, Soomaaliya Kenya way ka tabaryar tahay oo dee waa wadan 30 sano ee Soomaaliya burbursanayd bay dowlad kor u socda ahayd, inkastoo xorriyadda Soomaaliya kaga horreysay, dowladnimadana kaga horreysay. Laakiin hadda marka aan fiirino, Soomaaliya ka awood yar, waa wadan soo koraya, dowladdiisu ayna tabar badan lahayn, maamul goboleedyada iyo dowladda dhex waxaad aragta uu kala marahayo. Kenya oo wadankeedii dhan inay cabsida intaa la eg muujiso, waxaan isdhihi karaa cadaymo ku filan oo kiiskan bayna haysanin, mise waxaan isdhihi karaa cabsi kaleetaa jirta, mise waxaan isdhihi karaaba mid kaleeto Soomaalida in badan oo kamidi sheegayaan oo ah xukuumaddan hadda jirto iyo dowladda aysan isku fiicnayn calaqaadkooda Kenya iyo Soomaaliya iyo doonayaan inay meesha ka baxdo. Maxaan u fasiri karaa?
Horta Kenya marka koowaad waxaan u fasiri karnaa, isdhihi karnaa, Kenya marka koowaad waxay og tahay doodan ama dacwadan waxa ay salka ku hayso xaqiiqdeeda, iyadu way og tahay, dowlad ahaan way la socotaa. Markaad eegtidna dowladda Soomaaliya burburkii iyo dowladdii militariga ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ma jirin wax dooda oo bad oo Kenya iyo Soomaaliya kala dhexaysa ma jirin. Doodan waxay soo bilaabatay xilligii madaxweyne Sheekh Shariif, heshiiskii labada dowladood ay galeen ee adiga marka dambe muranka dhaliyey, xilligaasay doodan soo bilaabatay. Kenya waxay og tahay cadeymaha ay haysata dhan inay tahay dood noocaa ku dhisan oo aanan caddeyn, iyadoo Soomaaliyana aan ogna xilligaa inaysan jirin dowlad xataa kumeel gaar ka baxda maysan jirin. Waxay iska dowlad iska kumeel gaara, shacab aanan soo dooran, heshiisya noocaas oo kale ana oo dhan xad ana aanan geli karin, waayo dastuurka Soomaaliya dhanka xadka ah wuu qeexnaa, wax ka bedelna waxa keliya ku samayn kara waa baarlamanka. Taa iyadoo jirto oo ay Kenya maan ku hayso, haddana markaad eegtid dhanka dooda waa lagaga fircoonaa Kenya iyadoo waxaasoo dhan arkaysa. Marka cagajiidka waxaan dhihi karnaa waa dhanka cadeymaha oo iyadoo ay u arkayso inay isbedel ku samayso. Tusaalahaan dowladda uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh xilligeedii, Kenya waxay ku guuldaraysatay in kiiska lagu dhamaystay wada hadal hoose ah. Madaxweyne Xasan wuxuu geeyey maxkamadda. Hadda madaxweyne Farmaajo sidoo kale waxay ku saareen cadaadis fara badan oo dhinac walba oo dhanka diblomaasiyad dhan walbay saareen, iyagoo oo raadinaya intaa in dabac u dhaco oo heshiis si hoose lagu dhameeyo. Waa kii xataa saan ognahay African Union ay ka codsadeen in kiiskan ay soo galaan, Soomaaliyana ay diiday, tiri kiiskan maxkamaduu yaalaa, maxkamadda caalamigu yaalaa, iyadaana xukunkaa gaaraysa, innaga wax wada hadal oon gelayna ma laha. Marka waxaa garan kartaa Kenya intaa oo wadda waxay u maraysay wuxuu ahaa kiiskan in lasoo daadajiyo oo levelkiisu meel hoose la keeno, kadibna uu noqdo kiis aan macno badan lahayn. Marka ay qaab siyaasad iyadoo adeegsanayso, Soomaaliya waxaan ognahay siyaasadeedu inay Kenya oo kale ahayn oo siyaasadeedu ay iska furfuran tahay, buuqeedu uu badan yahay, dowladda culeysa fara badan ay saaran yihiin. Marka Kenya doodaa intaa dhan iyadoo xiirinaysa oo la socoto ayay ka cagajiidaysaa. Laakiin waxaan is dhihi karnaa Kenya Soomaaliya markaa eegtid waa iyadaa ka dhaqaalo badan, golaha aqoon-yahanadeeda waa ka dhisan yihiin Soomaaliya markaa eegto. Dowlad weyn karta looyaro u doodana ma aha, dhaqaale ay ku bixisana ma wayn karto. Dhammaantood waxaan is dhihi karnaa marka cadeymaha ay wadato ayaa kuwa aan macno badan lahayn oo aanan soconayn. Saa darteed marka waxay raadinaysaa waddo kale oo waqti ay ku lumiso ay ku hesho.
Aada iyo aad. Waxyaabaha ugu badan ee inta badan dadka arrimaha siyaasadda falanqeeriya, weliba sidoo kaleeto dadka arrimaha juqraafiga iyo xuduudaha iyo dhulka, cadeymaha labada wadan ay isu hayaan, waxaa aada dowladda Kenya in ay in badan isku dayday inay cadeymo badan oo kala duwan oo dhinacyo badan leh oo saameyn ku yeelan kara kiiskan keento. Soomaaliyana sidoo kaleeto dhankeeda ay isku dayday xaqiijinta baddan inay teeda tahay, marnana aysan gorgoortan ka gelaynin. Laakiin waxyaabaha sida weyn meesha uga muuqda ayaa ah in Kenya ay dooneyso inta ay dib u dhigi karto mar walba inay dib u jiido, ama ha kala haato amaad ka heshaa Soomaaliya intay isbedesho xukuumad kula shaqeyso arrintan kugu dhamayso amaad heshaa, ama ha islahaato dacwado kale ayaad heli doontaa, ama si kastaba Kenya ha u fikirtay, laakiin aad bay uga cagajiidaysaa dowladda Kenya kiiskan. Waxaana la sugayaa Oy dad badan oo Soomaaliyeed isha ku hayaan, isna weydiinayaan cidda Soomaaliyeed ee ku dhiiran karta inay Kenya qalinka ugu duugto dhulkan in Kenya faraha looga qaado. Waa waxyaabaha dad badan ay isha ku hayaan ee qof kasta oo Soomaaliyeedna waxa uu ka baqayo waa taas iyada ahaa ee dhinaca mas-uuliyiinta iyo inuu sumcadiisa ee mas-uuliyadeed u lumiyo. Sidoo kaleeto dowladda Kenya aad ayay ugu xusul duubaysaa iyaduna inay arrintaasi samayso. Arrintana saaad ogtihiin meelo kala duwan ama marxalado kala duwan ayay soo martay, wadooyin kala duwan ayay soo martay. Waxaa jira wasaarada arrimo dibadeed oo kala duwan oo Kenya ay kala babedeshay ama ay bedeshay, Aamina Maxamed, Monica Juma iyo haweeneyda hadda loo bedelay. Intaba marka la fiiriyo isbedeladaas, mar walba Kenya waxay ku dadaaleysay in ay galaangal samayso, laakiin waa mid saameyn ku yeelatay diblomaasiyadda labada wadan, xiriirka labada wadanna in muddo uusan wanaagsanayn. Marka uu sii xumaadayna waxa ay ahayd in markii uu shirkii ka dhacay Ingiriiska lagu sheegay Soomaaliya inay shirkada u bandhigtay baaritaano ceelal shidaal oo ku yaala xeebaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Bal waan eegi doonaa halka ay ku dambeyso iyo sida uu xaal noqdo. Waxaana la sugayaay waxa ay tahay 15-ka Maarso 2021-da oo muddo yaroo kooban ah markii si loo fiiriyona muddo dheera oo sanad ku dhow iyo waxa ka iman kara.